Vista Real Estate haddaan dooran lahaa, saddex baan ku dooran lahaa: inay tahay standard, inay tahay affordable iyo scenery-da ama bilicda.
Annaga dowlad hoose ka ahaan waxaan isleeyahay guryo sidan u qurux badan oo badan haddii la dhiso, waxay keensanaysaa magaalada muuqeedu inuu isbedelo.
Anigu kambanigan markaan arkay, magac yaro fiican baaban u bixiyo, waxaan waa doqoni magarato.
Vista iyo dadka reer Somaliland waxaan ugu bushaareynaa horta shirkaddan waxay la jaan qaaday sanadkii ictiraafka la jaan qaaday.
Waxaa habeenkii xalay ahaa hoteelka Cali Jirde ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay daahfurka mashaariicda shirkadda Vista Real Estate. Madashan waxaa ka soo qayb galay maamulka shirkadda iyo mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda Vista Real Estate, Mudane Xasan Cabdi Cawad, kaas oo ka waramay taariikhda shirkadda iyo wakhtigii la asaasay iyo sidaa u shaqayso shirkaddu. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Shirkadda waxaanu bilownay sanad ka hor, sida halkaa ka muuqata. Waxaanu bilownay 1dii March 2023. Alxamdulilah, sanad bay imika buuxsatay. Waxaana aanu qabanay, number one, inaanu ka hirgelinno wax aan waddanka hore looga hirgelin. Anna way kan maanaa odhane, waxaanu nidhi bal horta wuxuun meesha la taga. Waxaanu bilownay Geeska Africa marka Kenya laga tago, wax dunidana ka jira horena aan looga samayn, waa precast concrete wax la yidhaahdo oo la yaqaano dadka dhismaha ka shaqeeya iyo dadka loo dhisaaba, oo ah in shubkii lagu soo diyaariyo debedda lagu soo diyaariyo si wakti loo ilaaliyo, si loo ilaaliyo waxyaalahan materialkan gelaya ee lagu xidho.
Waxaa isagna halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Vista Real Estate, Cumar Yuusuf Maxamed, oo ka waramay afar mashaariic oo kala duwan oo ay qaban doonaan sanadkan 2024-ka, kuwaasoo ku kala yaala Hargeysiya Berbera.
Caawa inaan ka hadalno afar mashruuc aan bilaabayno 2024. Wuxuu ku bilaabay insha Allah Masalaha, uu ku kooban yahay 15 guri. And then dhinaca galbeedka Hargeysa waxaan haysanaa laba, mid 100 jire oo 28 different classes, dad kala duwan aanu target garaynay. Waxaa jira mid kale Amano School dabadiisa ama near zeroga cusub oo 200. Insha Allahna Berbera 31 guri insha Allahu tacaala baan rabnaa inaan insha Allah ka dhisno starting in June insha Allah.
Waxaa kaloo halkaasi hadalka iska daba maray mas-uuliyiinta madasha ka soo qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha rugta ganacsiga Hargeysa Jamaal Caydiid, xildhibaanada Aamine Cilmi Fariid, xildhibaan Maxamed Abiib iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Abakor. Dhammaantoodna waxay bogaadiyeen shirkadda mashaariicda ay soo wado iyo kuwii hore ay u qabatayba. Madashaasi waxaa si rasmiya u furay duqa caasimadda Hargeysa, Maayir Cabdikariin Axmed Mooge.
Marka mashruucani guri uun maaha oo guri qurux badan oo la dhisayo oo la kala iibsanaya maaha. Shaqo abuurka iyo kobca dhaqaalaha iyo nolosheenaba waxbuu kusoo kordhinayaa. Waan soo dhaweyneynaa. Annaga dowlad hoose ka ahaan waxaan isleeyahay guryo sidan u qurux badan oo badan haddii la dhiso, waxay keensanaysaa magaalada muuqeedu inuu isbedelo.
Shirkadda waa u ducaynaynaa Vista, Ilaahay ha barakeeyo. Si fiican bay waxaana qaaday, Ilaahay himiladooda iyo yoolkooda ha gaadhsiiyo. Iyada waa u ducaynaynaa. Waxaan kaloo ducaynayaa maayir Cabdikariin Maxamed Mooge.
Vista Real Estate haddaan dooran lahaa, saddex baan ku dooran lahaa: inay tahay standard, inay tahay affordable iyo scenery-da ama bilicda. Saddexdaas ayaan ku dooran lahaa. Waana wax maxay tay u soo jiidaya, sida uu maayarku sheegay, magaalada qurux iyo bilic. Waana yacni wax markaad aragto aada is odhanayso, talow halkan aad joogtaa waa halkee?
In badan waxaad ogtihiin kambaniyo waaweyn oo aada u koray baa jiray oo dhismayaasha ka shaqeeyey oo muddo yar ku baaba'ay, muddo yar bay ku baaba'een. Waxaan isweydiin jiray kambanigii weynaaye hebelle guryaa dhisi jiray, kambanigii weynaa hebelle guryaa, maxaa ku dhacay? Problemku kambanigu wuxuu la kacayaba shirkaddaa ku ogaaday.
Xaaji Xasan baan isle ayaanu idinka kicina inta dadka maradul la sayriyo xoogaa rafaysa si qofka kambaniga maamula, madaxda kambaniga maamula iyo qolada dhismaha fulisaa ma wada socdaanba. Dalkeennana dhammaan waxaa laga mamnuucay wax la yidhaahdo, hadday iskuul tahay, hadday jaamacad tahay, hadday dowlad tahay, in waaxdii dabagalku jirto, qofka mas-uuliyadda aad u dhiibta aad ka daba tegto.
Halkan waan u ducaynaynaa Xasan iyo saaxiibadiin. Muxuu ahaa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay fikirkaa keenteen aanu ka markhaati furayno inay wax ku soo kordhiseen dhismihii. Muxuu ahaa, waxaa doonayseen wanaagsan idinka siiyo, waanaan idinku dayan doonaayo.
Anigu kambanigan markaan arkay magac yaro fiican baaban u bixiyo, waxaan waa doqoni magarato. Waayo waxaa isla socday dhulkii iyo aan hareerihii loo kicin, kor loo kacay oo laga faa'iidaystay xaggii sare, oo intii aan u baahnaa ilaa inantii shaqaynaysay bay ku talagaleen, maqsinkay seexanaysay, waxyaaba aad ka bedeli kartana optionskana way siiyeen oo waxay dhahdeen waxbaad ka bedeli kartaa. Markaa kambanigani wuxuu leeyahay dad aqoontii wata, garashadii leh.
Daafurka mashaariicdan quruxda badan leh ee shirkadda Vista. Waxaanu nahay shirkadaha qalabka dhismaha ee ku yaala Somaliland kuwooda ugu waaweyn. Sidoo kale shirkadda Vista maalinkii ay bilowday mashaariicdan waxaanu ahayd qolooyinkii ay sida dhow ula bilowday wada shaqaynta. Muddadaa sanadka ku dhow maanta ay taagan tahayna oo ay noo socoto.
Waxaan halkan ka caddaynanaa inaan diyaar u nahay inaan si weyn aan ugula shaqeyno shirkadda oo runtii dhismo casriya iyo mashaariic runtii la odhan karo wax badan bay ka bedeleen qaabkii hore wax loo dhisi jiray inay dalka keeneen, anaguna kala shaqeyno. Mar walba runtii diyaar baanu nahay, waannu baarigaynaa inay shirkaddu halka ay kasii socoto oo ay meel sare runtii ay gaadho.
Waxaan halkan runtii ka baaragayaa islamarkaana bogaadeenna shirkaddan Vista Real Estate oo soo bandhigtay markaa dhismayaal casri ah. Vista iyo dadka reer Somaliland waxaan ugu bushaareynaa horta shirkaddan waxay la jaan qaaday sanadkii ictiraafka la jaan qaaday, marka aad iyo aad xilli fiican bay kusoo beegmeen.
Waxaan marka hore baarigaynaa shirkadda Vista oo runtii caawa ina tustay awooddeeda dhaqaale iyo awooddeeda aqooneed iyo maalgashiga baaxadda leh ee ay magaalada gashatay Hargeysa, iyadoo ina tustay inta mashruuce dhammaaday iyo saddex ama afar mashruuc oo si barbaryaala u wada socdo. Runtii waxa weeyaan ilbaxnimo iyo aqoon bay soo kordhiyeen, waana baarigaynaa dhammaanteen.
Horta Vista Group waa company aada u fiican oo sababtoo ah anigoo internship baan u yimid, training fiican waan ka qaatay. Waxaa moodaana wuxuu aada u garab istaagayaa dhalinyarta hadda jaamacadda dhammaynaysa, gaar ahaan halka constructionka.
Shirkadda Vista aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waan u ducaynaynaa. Waktigii dhow ay jirtay iyo waxqabadka wanaagsan ay qabatay iyo guryaha quruxda badan aynu tustay wax la soo koobi karaya maaha. Shirkadda aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waan u ducaynaynaa insha Allah.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin? Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.